Waxaa la yidhaahdaa, waxaan magac uga dhigay Soomaalidu hadal badanaa, ma hadal baa derderay. Waxaan maqli jiray qof la yidhaahdo qofkaasi hadal baa derderay oo wuu hadlayaa maanta dhan. Waxaa dhici karta dad naga mid ah inay jiraan oo subixii marka ay soo kacaan ilaa hameenkii ay ka seexdaan intaas hadlaya baa dhici karta, oo intaas aan aamusaynin. Waxaa xaqiiqo ah qofka bini aadamka ah baa la yidhi marka la daraaseeyo, waxaa la yidhi wuxuu maalintii wuxuu ku hadli karaa 20,000 oo kelimo buu ku hadli karaa. Waxaad awooddaa, waana dabciga bini aadamka, hadduu qofku maanta dhan sheekaynayo oo hadlayo 20,000 oo kelimo inuu ku hadlo. Innaga Soomaalida waxaa dhici karta 20,000 intay dhaafto inaan 30,000 iyo 50,000 iyo madaxa la gallo oo kelimadood. 20-kaa kun ee kelima hadday khayr ahaan lahayd oo tasbiix ay ahaan lahayd oo dikri Allah ay ahaan lahayd, wallaahi sida nebigu yidhi sala Allah alay salam, malaa'igtaana salaami lahayd si life ah oo cayaan ah bay dhihi lahayd: "Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu, kayfa xaaluka, sidee tahay?" bay ku dhihi lahayd. Nebiga sala Allahu alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday qisadan, bal dhegaysta. Nin la yidhaahdo Xandalata bnu Rabiic al Usaydi oo ka mid ahaa dadka nebiga waxyiga u qora sala Allahu alay wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida Abubakar la kulmay. Markuu la kulmay buu wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandalatu yaa Abaa Bakar, Abubakar oo Xandala munaafiq buu noqday." Abubakar baa wuxuu yidhi: "Wamaa daaka, waa maxay waxaad sheegaysa? See munaafiq u noqotay adiga oo ah saxaabi oo waxyiga nebiga qofkii qorayay oo xadiid buu nebiga ka wariyay? Xandale waa saxaabadii nebigu jeclaa sala Allah alay salam, inaad munaafiq noqotid see ku dhici kartaa?" Wuxuu yidhi: "Marka aan nebiga la joogno sala Allah alay salam ee jannada iyo naarta uu nooga sheekeeyo, waxaad u malaysaa inaan u jeedno jannadii iyo naartii. Markii aan ka tagno oo aan xaasaska dhex gallo oo carruurta aan dhex gallo oo maalka iyo guryaha iyo beeraha iyo aan dhex gallo, nasiinaa kathiiran, wax badan baan halmaanay. Marka munaafiq waxaan is arkaya anoo isbedelay. Markaan masaajidka joogo waan ooyayaa, waan khushuucayaa, jannadii naartii baan u jeedaa baad moodaa. Markaan ka tagana waan is iloobayaa." Abubakar baa wuxuu yidhi: "Wallaahi aniguna saasaan dareemaa." Ee nebiga noo geey sala Allah alay salam. Nebigay u yimaadeen. Wuxuu yidhi Xandala hadlo, wuxuu yidhi: "Naafaqa Xandala yaa Rasuulallah, rasuulka Ilaahi, Xandala munaafiq buu noqday." Nebigu wuxuu yidhi: "Waa maxay waxaas?" Sidii buu ku yidhi: "Markaan kula joogno oo jannada iyo naarta aad noo sheegto, waxaad u malaysaa inaan jannadii naarta u jeedno. Markaan kaa tagnana waan halmaamaynaa." Wuxuu nebigu yidhi sala Allah alay wasalam: "Wallaahi waaladii nafsii biyadihi low taduumuuna calaa maa antum calayhi cindii wa fi dikri lasaafaxatkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii turuqikum. Wallaahi haddaad joogtayn lahaydeen sida aad tihiin marka aad ila joogtaan iyo dikriga Ilaahay haddaad joogtayn lahaydeen, malaa'igtaa idin salaami lahayd idinka oo furaashkiinna kor saaran oo jiifa iyo idinkoo jidadkiinna maraya. Assalaamu calayka, heblaayo iska warran, hebelow iska warran. Wallaahi malaa'igtaa dhihi lahayd. Sababtoo waa maxay? Waxa kaa soo baxayo oo dhan waa dikri wey. Laakiin nebigu wuxuu yihi sala Allah alay salam, qofka bini aadamka dhaqankiisa weeye, saaca wa saaca. Xandalo waa saacad saacad, saacadna dikriga Ilaahay iyo khayrkii baad ku dhex jirtaa, saacadna reerkii carruurtii baad ku mashquulaysaa. Waa xadiis Imaam Muslim uu wariye oo saxiixa. Waxaad fiirisaan marka aad ku hadashid 20,000 oo kelimadood, markaad ku hadashid oo odhaah ah, weedh ah, dhihitaan ah oo dikri Ilaahay aan ahayn, xaaladaadu maxay noqon doontaa? Su-aal baan isweydiinaynaa. Maalku zakuu leeyahay, hadalkuna zakuu leeyahay. Hadalka zakada ma ka bixisaa? See hadalka zakada looga bixiyaa? Marka aad lacag haysato Waa taqaanaan, rubucul cushur baa laga bixiyaa. Rubucul cushur waxaa weeye marka 10 loo qaybiyo meel ka mid ah oo afar loo qaybiyo mid ka mid ah. Macnaha haddaad haysatid mathalan $1000, haddaad haysatid, marka loo qaybiyo 10 waa min 100 weeye. 100 oo loo qaybiyey, marka isaga loo sii qaybiyo afar meelood loo sii qaybiyo, waa 25 iyo 25 iyo 25, 25, meel ka mid ah baa zakada ah. Marka kunkii waxaa ka baxa $25. Haddii si kale loo yidhaahdo, 40 marka loo qaybiyo wixii soo baxa baa zakada, rubucul cushur baa la yidhahdaa. Ka waran haddaan hadalkeenna ka dhigi lahayn rubucul cushur ka mida khayr iyo dikri iyo tasbiix haddaan ka dhigi lahayn, zakada waan bixin lahayn. Beeraha markii ay soo baxaan waxaa zakada lagaga bixiyaa cushur 10 meelood meel ka mida. Haddii ay gacanta lagu waraabiyo oyna biyo caadi ah ku bixinna oo roob ku bixinna, waxaa laga bixiyaa 10 meelood meel ka mida nuskeed baa laga bixiyaa. Intaas xataa zakada ma ka bixinaa? Markaad ku hadashid 20,000 oo kelimadood, markaad ku hadashid, cushurkeedu waa meeqe? Waa 2,000 waay. 2,000 oo xasano ma ku dhex jiraan? Bal arrinka aan isweydiino. Waxaad kaloo ogaataan waxa la yidhaahdaa laqwiga, hadalka iska hadalka ah, maalayacniga ah, cayda, aflagaadada, qosolka, sheekada, waxaas wey waxa naarta lagu galo. Walidaalika waxaa la yidhi qofka muslimka ah aamusku waa asumtu jamaal, aamusku waa qurux wey. Qofka aamusan dadka wuu ka qurxoon yahay, wuu ka sharaf badan yahay, wuu ka qiimo badan yahay. Ma dhahayo anugu gabdhaha keliya, laakiin gabar iyo ragba qofka aamusan ee afkiisa ilaashada ee markuu hadlaya ka fakaro kelimadani ma khayr baa oo jannay ku geyn, mase waa shar oo naar bay ku geyn, kelimadani ma rasiidka xumaanta bay geli mase rasiidka xasanaadka bay geli, qofka isweydiinaya qof wanaagsan weeye. Waxaa la yidhaahdaa hadalka sidiisaba kelimadda markay kaa soo baxdo haddaynan xikmad ahayn waa laqwi. Laqwigana Ilaahay muxuuna yidhi? Waaladiina hum cani allagwi mucriduun. Ilahay wuxuu yidhi: wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnaa. Addoommada Ilaahay ee cibaaduraxmaan ah waa kuwa dhulka tartiib u socda, way degan yihiin. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaamaa. Markuu qof jaahil ula hadlana waxay dhahaan salaam, nabadgelyo. Annagu ma caytana, caytan afxumo ma naqaano. Ilaahay wuu waday, wuu waday, wuu waday, wuxuu ku soo daray waaladiina hum can illagwi mucriduun, waa kuwa laqwiga ka jeedsada. Waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Markay laqwiga soo maraan ayagoo sharaf labay maraan, ma dhex galaan, ma dhex tiimbadaan, ma dhex dabaashaan. Kelimad kasta oo aad ku hadasho oo aan xikmad xambaarsanayn waa laqwi, meel bay ku taallaa. Hadal kasta iyo sheeko kasta ood ka sheekayso oo aadan nafci iyo faa'iide ka helayninna waxaa la yidhi waa lahwi. Lahwigu waa maxay? Waa cayaar cayaar. Amaan noqonaa dadku Ilaahay yidhi aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciba, kuwa diintooda ka yeeshay cayaar cayaar iyo dheel dheel? Amaan noqonaa? Amaan noqonaa? Sheekada maanta o dhan aan sheekaynayno, waan sheekaynaa, waxaan ka sheekaynaa guur iyo shukaansi iyo ilmo iyo dhaqaale iyo ganacsi iyo qabiil iyo adduunyo iyo waxyaaba badan baan ka sheekaynaa. Kelimad hadal kasta ood ku sheekayso oo aadan nafci iyo faa'iide kuu soo celinayn, aakhiradaada ku anfacaya, waxaa la yidhi waa lahwi wey. Aamuska caadiga markuu qofku aamuso, waxaa la yidhi hadduusan qofku fakaraynin, tafkiir uusan ku jirin, tadabbur uusan ku jirin, laakiin uu iska aamuso keliya, afkiisa qofku hadduu xito iska aamuso, waa sahwi baa layidhi. Sahwigu waa maxay? Waa qof maahsan waay.
Waxaa la rabaa xataa aamuskaaga inuu ku dhex jiro fakar iyo tadabbur kownka, sida Ilaahay u abuuray iyo aayaadka ku dhex jira iyo adiga jirkaaga iyo abuurkaaga iyo diinta lagu soo dejiyey iyo ambiyada iyo waajibaadka lagu dul saaray iyo cibaadaadkaaga iyo xuquuqda bini aadamka ee lagu dul saaray iyo baad ka fekeraysaa marka xataa aamusan tahay. Marka qofka mu'minka waa maxay? Aamuskiisu waa fakar, kelimadda ka soo baxaysa waa xikmad, sheekadiisa iyo xadiidkiisuna waxay u soo celisaa faa'iido uu jannada ku galo. Masaladaas waa masale cadiim ah way. Waxaad kaloo ogaataan islaamku waa darajaad waay. Waad garanaysaan xadiidkii Jibriil markuu nebigu yihi sal Allah alay salam, wuxuu weydiiyey: "Ma alislaam wama aliimaan wama alixsaan?" Waa maxay islaamku? Waa maxay iimaanku? Waa maxay ixsaanku? Waxaa la yihahdaa qofka markuu iska muslim yahay general, waxaa la leeyahay waa muslim, waa islaam buu haystaa. Marka uu darajadaa ka dallaco ee islaamnimadii uu ku dhex daro cibaado iyo iimaan weynan badan iyo khushuuc iyo qur'aan akhris iyo dadaal iyo iimaankiisa oo xoog badan uu ku dhex daro, wuxuu noqdaa mu'min. Iimaan iimaan weeye. Iimaanku marka islaamnimada uu ka xoog badan yahay, iimaankaa ka xoog badan. Mu'minku waa ka khatarsan yahay muslimka. Markuu darajadaa ka sii dallacana wuxuu noqdaa muxsin. Ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ilaahay muxsiniinta wuu jecel yahay. Muxsin yaa a ma taqaanaan? Nabigaa sheegay sal alla alay slam, wuxuu yidhi: "Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih." Qofka islaamnimadiisa xusnigeeda, wanaagga ugu dambeeya waxaa ka mid a inuu waxa maalayacnigaa ka tago. Subxaana Allah, maalayacnigu waa maxay? Kuma khusayso heblaayo in lala guursada iyo in kale kuma khusayso. Heblaayo ninkeedu inuu biilo iyo in kale kuma khusayso. Heblaayo inay masayrsan tahay iyo in kale kuma khusayso. Heblaayo in carruurteedu suuqa galeen iyo in kale kuma khusayso. Heblaayo gabadheedii inay ka carartay in kale kuma khusayso. Heblaayo inay iscaddaysa iyo in kale kuma khusayso. Heblaayo inay baabuur old ah wadatay in kale kuma khusayso. Heblaayo dahab inay haysatay in kale kuma khusayso. Heblaayo inay section 8 degan tahay iyo inay guri riba a qaadatay kuma khusayso. Maxaa dadka afaarahooda kaa galay? Maxaa dadkana daba dhigay? Maxaa dadkana daba dhigay? Wallaahi waxaa la taagan yahay oo xaqiiqo ah oo la taagan yahay in dadkii ay masaajidii iyo meelihii laysugu imaanayay iyo meelihii public-ga ah inay ka cararaan hadal darti, erey darti, sababtoo ah dad baa u soo shaqo tegay oo shaqo ka dhigtay. War maxaa shaqo kaaga dhigay? Waa maala yacni. Min xusni islaami almar'i, qofka wanaaggii islaamnimadiisa waxaa ka mid a haddaad aragtid top top Muslims inaad noqotid. Fiiri, wasaabiquuna saabiquun ulaa'ika almuqarabuun inaad noqotid. Dadka afaarahooda ka bax, ka bax dadka afaarahooda, ka bax dadka afaarahooda. Dhig dadka hadalkooda, hadal hayntooda iska dhig, iska daa, iska daa. War maanta waxaa la marayaa social mediaha maanta aan ku dhex jiro, waxyaabahan hadda Snapchatka iyo Facebookyada iyo YouTubeyada, waxaa la marayaa adduunka dadka ugu hadalka badan oo ugu warka badan oo ugu buuqa badan inay dadkeeni noqdaan. Cayda, aflagaadada, dagaalka, buuqa, israfaadinta ka socota waad yaabaysaa. Oo dadkeena waxay marayaan heer qofka aad isla hadashaan wuxuu ku leeyahay: "Wallaahi caawa live baan soo fadhiisanayaa, livekaan kuu soo gelayaa, livekaan soo gelayaa." Markaasuu adiga iyo waalidka iyo carruurtaada iyo ehelkaaga iyo odaygaaga ama xaaskaaga haddaad nin tahay iyo intaas iyo shaqadaada buu ka sheekayn asaga oo aan waxba ka ogeyn qofku. Markaasaa kuwa kalena waxay leeyihiin: "War hebel baa caawa la rifay, waa la rifayaa hebel." Chicken, sida chickenka baalasha laga rifayo wey, waa la rifayaa. War maxaa dadka afaarahooda na geliyey? Miyuusan Alla dhihin markuu nagala hadlayey ixsaanka iyo wanaagga iyo dhaqanka wanaagsan iyo addoonnimada wanaagsan: Wa idaa maruu bilagwi maruu kiraama. Marka ay soo maraan meel laqwi ka jiro, meel buuq ka jiro, meel maalaa yacni ka jiro, makhaayad la fadhiyo, golo la fadhiyo, meel lagu caytamayo, ayagoo kariim oo sharaf labay maraan. Away dadkii ka dhuuman jiray? Waa la sheegay, ka carari jiray. Ninka dhihi jiray Qays ibnu Al-Axnaf ibnu Qays, Axnaf ibnu Qays waa sayidu Banu Tamiim, waa reer Tamiim odaygoodii wey, waa kaaba qabiilka, waa suldaankoodii wey, nabadoonkoodii wey, islaamkoodii wey, waa ninka u ahaa kaaba qabiilka qabiilkaa dhan. Waa nin xikmad badan oo tadabbur badan oo dhacdhac yar. Hadda markaad aragtid waa nin foolxun, ogow, nin foolxun oo maskiin ah oo lagu qalqalloocan oo wuxuu ahabaa le tabar daran, oo markaa aragtid ishaadu ayna buuxinayn. Laakiin marka magaciisa la sheego ninkaas, dadka dhan way istaagayaan. Muuqaalka sharaftu ma aha iyo xoogga iyo make upka iyo isqurxinta iyo caddaanta ma aha. Xaqiiqadu waxa weeye adiga shakhsiyadaada baa wax ah, kumaa tahay adigu. Nin baa waxaa la yidhi Axnaf ibnu Qays caayey. Markuu caayey oo si xun u caayey baa la yidhi, si xun u caayey ayuu waxaa la yidhi, wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ninkii wuu caayey, wuu caayey, suu u waday ee u caayey ee u caayey buu magaaladii ka saaray. Magaaladii markuu ka soo baxay oo meel cidla a marayo, weli caydii buu ka daba wadaa, wuu daba socdaa. Tuuladii oo dhan buu ka dhex bixiyey, dadkii oo dhan buu ka dhex bixiyey. Si u sii socday, Axnaf ma hadlo, ninkan wax ma dhaho. Markuu reer Banu Tamiim duleedkoodii tegey oo reer Banu Tamiim agtooda uu marayo buu u soo jeedsaday. Markaasuu: "Walaalkayow, caydii aad i caayaysay ma dhammaysatay mase waxbaa kuu haray?" Markaasuu: "Maya, waxbaa ii haray." Markaasuu yidhi: "Halkaanaan kuu istaagayaa, waxaan ku dhihi lahaa inta aanan reer Banu Tamiim dhex gelin caydaada dhammayso, sababtoo ah waxaan ka baqayaa haddaan reer Banu Tamiim dhex gallo oo ay ku arkaan adoo sayidkoodii caayaya inay ku dilaan baan ka baqayaa. Marka intay dhibaata kuu imaan lahayd hadda dhammayso, waan ku sugayaa." Meel buu u istaagay. "Icay, iga bogo, iga dhammayso waxaaga, let me know when you finish." Wuu istaagay. Ninka wuu yaabay. Subxaana Allah, war haadihi shakhsiya. Dadkaasay ahaan jireen dadkii hore, dad aan hadalkooda la maqal oo aan hadlin oo xishooda oo aamusan oo derisku ayna hadalkooda maqal oo derisku ayna qayladooda maqal oo caytankooda aan la maqal oo cadaabtooda aan la maqal oo aan caraatankooda la maqal, oo la yidhaahdo gabadhaasi waa gabarh xishood badan, wiilkaasi waa wiil xishood badan, reerkaasi waa reer sharaf leh la yidhaahdo. Oo ereyga fiiri, subxaana Allah, maanta guryaha aan degannahay way xiran yihiin, waxba lagama maqlo. Laakiin guryaha Soomaalidu beriga hore deganaan jireen guryo furan bay ahaayeen oo derisku kuu jeedaan waxa aad samaynayso oo kelimadda aad derisku maqlayaan. Markaasaa derisku ma ay maqli jirin labada eray oy xaaska iyo ninka isqaba dhahayaan. Hooyadu carruurteeda canaantay canaananaysa derisku ma maqli jirin, ma maqli jirin. Qofku wuu xishoon jiray. Maanta inagoo guryo dhagaxa ku jira yaa derisku ka qaylinayaa buuqeenna, qayladeenna. Islaantana ninkay caydaa, ninkan xaaskiibuu caayayaa, carruurtiibuu dilayaa, carruurtiibuu caayayaa, waa qaylinayaan, rafaad baa gurigan ka jira baa lagu leeyahay. Markaasaa waxaa loo sii sameeyey social media loo sameeyey, social media lasoo fadhiista, mid kasta afka abur ka kicinaya, mid kasta gabdhihii waa caayaya. War gabdhihii dhibaatada haysata waxaa weeye waa la kufsaday, waa la dilay. Bul fiirsada, waa la kufsaday, waa la dilay, ayagoo yaryar oo 10 jiro ah baa inta la kufsaday la dilayaa. Maalin dhaweyd gabar inta la googooyey digsi lagu riday baa Xamar laga helay, waad ogeydeen. Intii hartayna qaarna waa lasoo qaawiyey, waxaa soo dhex fariisiyey Snapchat iyo Facebook iyo YouTube baa lasoo dhex fariisiyey. Qaarna caybaa halkaa loola fadhiyaa: heblaayo waa zinaysatay, heblaayo xaggee ka baxday, heblaayo saan bay samaysay, xaggee ka baxday, saan bay samaysay. Wallaahi waxaan arkay waxyaabo lagala laboodo dumarka. Subxaan Allah, midbaa intay soo fadhiistay maantoo dhan mid kale caayasa: naayaa, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay, saan baa. Social media fadhidaa.
War carabkan soo laguma qorayo? Kelimadahan soo lama xisaabinayo? Iska daa wax kale, marka aad fadhiisata meel, Nebigu wuxuu sal alla alay salam, qol hadday meel fadhiistaan oo aynan Ilaahay xusin, maalinta qiyaamada way ka shallaayaan meeshaas. Waxaa laynoo sameeyey waxa la yidhahda kafaaratu lmajlis. Majliska maxaa lagu dhaqaa? Waxaa laynoo sameeyey carabka kelimadaha kaa dhaqaya, waxa kaa dhacdhacaya waxa lagu dhaqo. Waxaa laynoo sameeyey qalbigeenna waxa lagu dhaqo. Waxaa laynoo sameeyey dhegaheenna waxa lagu dhaqo, istikfaar iyo toobadkeen iyo maantana inaad ku jirta astaqfirullah wa atuubu ilayh, subxaan Allah wabixamdi, subxaana Allahi alcadiim, aad ku jirta laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Way dhici kartaa maanta inaad aragti qof intuu kula fadhiisto ku weydiinaya ganacsi iyo lacag iyo guryo iyo adduunyo iyo wax la mida, laakiin wuu yar yahay qof intuu kula fadhiista ku weydiinaya salaadda sida loo khushuuco iyo salaada qaabka loo tukado iyo iimaanka qaabka loo badiyo. Saxaabadiina waxay dhihi jireen: "Tacaalow nu'min saaca", na fariisiya aan saacad Ilaahay rumayna. Kelimadan muhiimadeedo dhan waxaa weeye, ikhwaani, hadalka aan hadlayno. Innagu waxaan idhi dadka bini aadamka ah waxay hadlaan maalintii ay hadli karaan 2000 oo kelimadood bay dhihi karaan, 2000 oo weedh bay dhihi karaan. 2000 oo weedh hadday noqoto maalaayacni iyo dembi, weylun laka, waad khasaartay, wallaahi waad khasaartay. Hadday noqdaan dembi iyo maalayacni, way khasaartay. Bal aduu waxaad xisaabisaa subaxii markaad soo toosto ilaa hameenkii markaad seexato intaa waad hadlaysaa. Waxaan idinka codsan lahaa hal maalin intaad soo gadatid device oo recording ah oo record aad taabatid, record aad taabatid. Bal waxaad samaysaa, markaad record taabatid, boorsada dhex gasho, hana sidaad caadiga ahayd u dhaqan, ha iscontrolin. Habeenkii dhegaysa waxaad ku hadlaysa. Wallaahi waad subxaanlaysan lahay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War qofkani ma aniga? Maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa ii yimid wiil dhalinyaro ah baa ii yimid. Marka madaxuu haystaa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal sheekhow, waxaan dhegayso, bal waxaan ila arag. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: xaaskayga ayaa markay subaxii baxaysay yaan bahal yar oo device oo recording abuu boorsada u geliyey. Markii ay guriga ka baxday, kabaheedii qub qub qub, albaabka qiiq jugtay xirtay, iyo hameenkii albaabka markay qabac qabac soo furaysay, intaa wuu duubayay, intaa wuu duubayay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meesha maxaa ku jira isagu? Laakiin wuxuu raadinaya waxay ahayd gabadhaasi waxay u tagtay ama ay wacday oo ay xiriir la samaysay nin sixiroolo ah. Anaa dhegaystay cajaladaas, intaasaan ka dhegaystay, wixii kale ma dhegaysan. Laakiin markay albaabka saa uga baxday iyo waxay leedahay, mid bay wacaysaa, say leedahay: naahaadhe, ninkii wuxuuba dallacayba, sheekuu keenay baryahan. Markaasay leedahay: naa xaaji hebel baa intaan u tag wacno, sheekh hebel buu asaga dhanba zoning buu ku xirayaa, waa la taagayaa, waa la sixrayaa, waa lagu jeclaysiinayaa, saddex wax baa lagu samaynayaa. Anaa dhegaystay, ogow, saddex wax baa lagu samaynayaa. Horta zoning Minneapolis kama bixi karo, gobol la aade iyo warwareeg iyo waa guurayaa, way uga dhamaatay. Waa sixir haddii wax lagu samaynayo. Labo, adigaa lagu jeclaysiinayaa, reerkoodana waa la nabcaysiinayaa, hooyadii iyo aabbihii ma maqli karo, ma arki karo. Saddex, guriga buu dhex fadhiisanayaa, shaqadu ka soo baxo gurigu soo dhex fadhiisanaya. Waxaa dhici karta inaad adigu is leedahay waaba wax fiican waxaase, laakiin waxaad ogaataa, wallaahi qof sixiroolo u tegey oo sixir iyo khuraafaad ka daba wareegay, adduunkana wuu guban oo wuu baabi'i, aakharana naar buu tegayaa biidni illaahi. Waana ballanqaadka Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo Qur'aanka Ilaahay. Ilaahay uu yidhi: wamaa kafara Sulaymaana walaakina shayaatiina kafaruu yucallimuuna annaasa sixr. Waa sixir. Haddaa mar sixir afaaris gashay, gaal baa tahay, gaal. Ilaahumaa tukatid oo aad salaadid oo aad soontid oo aad xijaab weyn qabtid oo aad Qur-aanka intaa akhrisid, marba haddaad sixir iyo hebelow loo tago iyo falanfalow iyo aad gashay, gaal baa tahay, gaal cad baa tahay, ogow. Masaladaas marka hadda waa masale iska soo dhex gashay iyo gaalnimadeeda iska daa, laakiin cajaladii marka la duubay Waxa ku duuban waad subxaanalaysanaysaa. Bal adugu waxaad samaysaa hal maalin isbaroobee, cajalad gasho boorsadaada, maalintii oo dhan isduub. Muxuu yidhi Cumar radia Allahu canhu? Alkayisu, fiiri, wuxuu yidhi qofka caqliga leh waa qofka naftiisa xisaabiya intuusan dhimanin. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Intaan lada xisaabna isxisaabiya. War adigu isxisaabi. Maalin waxaa dhici doonta buug laguu dhiibo oo lagu yidhaahdo: "Iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Naf akhri kitaabkaaga, adaa xisaabiya isugu filan. Xagga istaagoo akhriso aduu buuggaaga. Wallaahi waxaa lagu siin doonaa buug hal kelimad ah oo aad tiri aynan ka maqnayn, mid yar iyo mid weynba, mid xun iyo mid fiicanba ay ku taxan yihiin baa lagu siinaya. Saa lagu akhri, markaasaad akhrinaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay: "Hoogayge, maa lihada alkitaab, kitaabkan waa maxay? Laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha." Waxba aan ka tegayn waxba. Hadda waad ka baqaysaa. Car haddaan raga tahay, car haddaad gabar rag a tahay oo isku kalsoon, cajalad geli, waxaa duubitaan geli boorsadaada oo hameenkii keligaa review garee oo ismiisaan. Waxa lacnad iyo xan iyo ceebayn iyo cay iyo xaasidnimo iyo jalas iyo balaayo ku jirta waad yaabi lahayd. Waxaad dhihi lahayd: "War qofkan shaydaanka ma aniga? Qofkan shaydaanka ma aniga?" War naftaada haleel inta aan lagu haleelin oo lagu qabanin. Inta aan lagu qabanin isqabo. Waxa maanta reeruhu u rogmanayaan oo u baaba'ayaan oo aan la gubanayno oo aan la degila'nahay waa carabka. Kan war ma iska qaban karaa kan? Wallahi haddaad qabto, haddaad intaa xarig ku xirtid aad ceejiso carabka, haddaad ceejiso xarig carab ku xir, markii lagula hadlo dhe ha, sababto waxaa rabtaa inaada hadlin. Maalin xir. Fiiri, Cumar, Abubakar yaa waxaa la maqlay isagoo dhahaya: "Haada aladii awradani almawaarid", midkan baa halaag igu tuuray dhahaya. Cumar baa usoo galay: "Yaa amiir almu'miniin, yaa khaliifata Rasuuliillah, yaa kugu qaylinaya?" Markaasuu: "May, anigaa nafteyda canaananaya." Carabka Nabigu Mucaad muxuu ku yii markuu la hadlayay? Rasuulka Ilaahayow, ma naloo qabanaya waxyaabahan ku hadlayno? Waaban baaba'nay oo maanta dhan waxa aan ku hadlaya ma la ii xisaabin. Wuxuu yidhi: "Oo heedhe, dadka madax madax iyo sandullahooda naarta ma waxa ugu tuura wax aan ahayn carabkooda wuxuu kasbaday? Ma wax kalaa naarta lagu galaa? Laba qofkii ii ballanqaada jannaan u ballanqaaday," buu Nabigu sal alla alay slam. Waxa afkiisa ku dhex jira carabka ah, labadiisa qal, labadiisa daan waxa u dhexeeya iyo labadiisa lugood waxa u dhexeeya farjiga. Maanta dad badan oo naga mid ah farjiga way ilaaliyaan, ma zinaystaan, cawradoodu waa asturan tahay, laakiin markii ay timaado afka musiibaa ku dhacday, musiibo baa ku dhacday, way baaba'een, waa halaagsanay. Fiiri, dad baa dhici karta, qof baa su'aal diini ah buu ku weydiinayaa, su'aal diini ah. Gabadha maalinaxa su'aal diini ay weydiinaysa, gabar ilma ay dhashay bay leedahay: "Waxaa meesha ka qaad." Say leedahay: "Naa qaad, inkaaro kugu dhacday oo iimaanka Alla kaa qaad," bay ku leedahay. Waxaan ku warso adu maada dhalin? Warso ilmaha waxa alle iimaanka Alla kaa qaad, soo ilmaha dhashay maa? Haa, naftii bay noo keen ciyaalkan dee sheekh, waa waan gubanay. War heedha, Ilaahay ka cabso oo carabkaaga wanaaji, carabkaaga hagaaji, ilmahaaga ha habaarin oo deriskaaga ha caayin oo saaxiibta ha caayin oo qof ha aflagaadayn oo qof wax ha ka sheegin. Oo waxaad ogaataa waxa aad sheegayso oo dhan qof ma dhibaysid. Maanta dhan haddaad aniga i haysatid oo irifaysid oo saa ii gogoynaysid, wallaahi baada waxba i yeelaynin, laakiin waxa aad gubaysid waa adiga camalkaagi saalix ahaa. Camalkaagi baad dab ku guraysaa, dab waad gubaysaa. War qof lacagtiisi gubaya ma nagu jiro, laakiin camalka saalixa waan gubaynaa. Zaynulcaabidiin, wiilka Nebigu sala Allah alay slam uu awowga u ahaa, Oo Cali bnu Abi Taalib carruurtu awowgu ah ka mid ahaa, yaa ninbaa waxaa la yidhi ku caayaye, ninbaa ku caaya maanta dha, meesha farsa wuu ku caayaya. Markaasuu wuxuu yidhi, intuu alaab qurxoon u soo qaaday, fruits, khudaar, oo uu saxan qurux badan u saaray, buu yidhi, "U geeya." Waxaa la yidhaahdaa jaakad buu usii dhiibay, "Jaakadaana u geeya." Markaasuu ninkiibaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, muxuu iigu soo dhiibay alaabtan?" Wuxuu yidhi, "Waxaad ku dhahdaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran, thank you ku dheh. Camalkaaga xasanaadkaagii baad noo soo hadiyeynaysaa, annaguna waxaan kuu soo hadiyeynaynaa khudaar iyo fruits dabaq saaran waan kuu soo hadiyeynaynaa." Wallaahi haddaad caqli leedahay, markaad maqashay heblaayaa ku caayaysay, dahab gift aad u diri lahayd. Heblaayaa wax kaa sheegaysay, dahab gift aad u diri lahayd. Sababtoo camalkeedii, xasanaadkii aad ku soo rafaaday baad qofka siinaysaa. Isma ogid, isma ogid. Waxaan hadalka kelimadda kusoo khatimayaa, waqtigii baa dhammaadee. Dadka ahlu jannada ah Alla markuu ka sheekeynayey wuxuu yidhi: "Laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa ta'hiima ilaa qiilan salaaman salaama." Ma maqlaan laqwi iyo dembi midna, wax aan salaam ahayn ma maqlaan. Salaaman salaama wey. Macnaheedu waa maxay? Jannada laqwi lagama maqlo, hadal xunna lagama maqlo, laqwina laguma galo, hadal xunna laguma galo. Waa lagu halaagsamaaye, carabkaaga ilaasho. War heedhe, dadkeenna hadalkoodii baa tirada ka batay, hadalkeenni wuu batay, xanteenni way badatay, wax sheegeenni wuu batay. Dembi intaas oo aadan ahayn baa dusha laga saarayaa qofka oo la dul saarayaa. War Ilaahay intaad ka baqday, adigu isu tur naftaada. Nin baa wuxuu arkay bahalkan la yidhahdo goodirka. Ma taqaanaan goodirka? Goodirka waa deerka, waa ugaarta waaweyn wey. Oo wuxuu arkay intuu buur buu hardi la dhacaya, gig gig buu ku hayaa. So intuu qoslo wuxuu ku yidhi, "War heedha, buurtan wax ma yeelayside, adugu lafahaaga u turo, adiga la geesaya kaa jajabe." Macnaheedu waxa weeye, dadka waxba ma yeeli kartid. Wallaahi ba aadan qof sharaf ka qaadi karin, aadan qof wax ka goyn karin, laakiin adiga xasanaadkaaga u tur. Caawa hal waxaan idinka tegayaa, hal homework, waajibulmanzili baa leeyahay, homework. Hal kelimada caawa aan qaadano. Caawa marka aad guriga tagto, intaad fadhiisato oo laba ragcadood tukato, waxaad recall ku samaysaa, xusuus ku samaysaa, saaka markaad gurigaaga soo kacday ilaa hadda aad fadhido maxaad ku hadashay oo aad tiri. Soo xisaabi, xasuuso maxaad tiri. Waad soo kacday, carruurtaa waxaad tiri, "Waryaa cadaysada, waryaa Qur'aan akhriya, waryaa qureecda," baad tiri. Haye, iyo wixii ka dambeeyey ilaa laga gaaro "waryaa seexda", inta u dhaxaysa maxaad samaysay? Maxaad ku hadashay maanta? Intaa markaad samaysid, berrina waxaad samaysaa, ama usbuuca maalin ka mida, wax yar oo recording ah intaad soo gadatid, device yaroo wax record gareeya, waxaad dhex gashataa boorsadaada oo bal jeebka halkaa ku wado walletkaaga. Habeenkii markaad guriga tagtid, daar oo fiiri 12-kii saacadood iyo ka badan ee maanta maxaad ku hadashay iyo maxaad tiri. Intaas baan idin leeyahay. Cayda iska daaya, afxumada iska daa, lacnadda iska daa, xasadka iska daa, wax sheegga iska daa, dikriga Ilaahay badi. Hadalkaagana haddaada asaga dhan xasanaad ka dhigi karin, labada kafadood hadhow way tartami. Midda raajix noqonaysa haddaad kasbi kartaa, haddaad samayn kartaa. Haddaad badisa xasanaad kale ayadaa badan, haddaad xumaanta badisna ayadaa badan. Haddaad wax kale awoodi weydidna, zakada ka bixi. Markaad maalintii ku hadasho 20,000 oo kelimadood, 2,000 oo ka mida uun xasanaad ha noqoto. Jazaakum Allahu khayran.